Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta shir ku yeesheen khadka telefoonka. Shirkan uu isu qaban qaabiyey wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ahaa mid ku qabsoomay khadka telefoonka, iyadoona lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan horumarinta maaliyadda dowladda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa, kuwaasi oo sida war-saxaafadeedka lagu sheegay kasoo baxay shirkaasi curyaamiyey dhaqaalaha Soomaaliya. Intaasi kadib wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kusoo saartay shirkani waxa ay ku sheegtay in kulanka uu la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleed dalka uu kula tashanayay fikirka ay ka qabaan wadada cusub ee horumarinta maaliyadda dalka Soomaaliya. Qodobadii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka, mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo mustaqbalka hagaajinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wasiiradu wax iska weydiiyeen in wadajir loo keeno qorshayaal lagu kobcinayo dhaqaalaha Soomaaliya, hanaanka abuurista shaqooyinka iyo dhisidda mustaqbal dhaqaale oo wanaagsan, taasoo mudnaanta iyo hadafka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka haysiinayaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Saana waxaa lagu sheegay war-saxaafada ay kasoo saartay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya kulankaasi ay la qaateen wasiirada dowlad goboleeda dalka ee Soomaaliya. Marka laga yimaado kulankan ay maanta khadka telefoonka ku wada yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo soo kale tole wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleeda dalka, waxaan ilaa haatan la ogeyn talada rasmiga ah ee ka qayb gashay kulankaasi, iyadoona hore loo ogyahay in maamul goboleedka Puntland uu qaadacay inuu ka qayb galo shirarka kala duwan ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse maanta lama oga inay kulankaasi ka qayb galeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.